Salaamu ullaahi calaykum meel kastoo aad joogtaan, ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikhayr, yancad calaykum bisixa walcaafiya in sha Allah, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Habeenku hadin wacnaado meel kastoo aad joogtaan. Waad ogtihiin waxaa waaye horta aan ka dhicin waxaan sheegi rabo kursiga aan la dhicin, bal kursiga aan iska sii toosina. Ha de waa see waayaan waxaan soo wado wax yar maaha. Horta soo dhawaada. Ha waxa waye waa soo cibaadaysanay, wax mama garbaashi karan, lakin hareeraheeda maraynaa, macnaha ma wada ku dhufa karno, laakiin waa geesyada baa maraynaa. Horta soo dhawaada. Caaw wixii dhacay ka dhacay garoonka Ramon Sanchez Pizjuan ee kooxda kubadda cagta ee Sevilla Andalus fadeexa bay ahayd, sida kelmadu macno u leedahay. Sevilla waxay ciyaartay mid kamid a ciyaaraheedii ugu quruxda badnaa, isla markaana unbelievable dream bay ahayd. Sevilla waxay samaysay caawa macquul ma ahayn, unbelievable. Nadiga kubadda cagta ee markaa Manchester United waa la bahdilay, waa la fadeexaystay, lagu farayaraystay, sida kelmadu macno u leedahay. Kubad ah kubad beel matana ma kubad hal koox baa soo xaadirtay keliya, ma kuwa meelahan ka arkaya midab kale iyagoo wata bes. Wax kaloo ani aan kuu sheegi karo ma jiro, wax kale oo aan kuu sheegi karo ma jiraan, sababtoo ah shaqada quruxda badan ee markaasi ay samaysay waa unbelievable. Nadiga kubadda cagta ee Sevilla, nadiga kubadda cagta ee Sevilla iyo Manchester United ciyaarteedu xiise gaara bay lahayd. Haddaan ku idhaahda ka waran Manchester United iyadoo xidiga ay ka maqan waan ogahay, laakiin si kastoo squadka iyagu haystaan, squadka Sevilla kama fiicnaan karayaan, sababtoo ah squadka 1 bilyan buu ku dhow yahay. Fiiri marka Antony keligii meequu ku fadhiya? 100 milyan. Casemiro keligii 70 milyan ku fadhiyaa. Markaad fiirisid Eriksen ma qualitygiisu, marka la eego 90 milyan oo Harry Maguire, Lindelof oo markaasi dhowr iyo soddona, markaad eegto Dalot isaguna, marka la eego the show, yacni ma dhihi kartid nadi qiil uma helaysid. Markaas haddaad tirada hataa annaga waxbaa naga dhaawacnaa, yani fadeexa bay ahayd caawa wixii dhacay. Nadiga kubadda cagta Manchester United caawa zero bay ahayd. Waxay ciyaartay ciyaarteedii ugu xumayd xilciyaareedka, laakiin nadiga kubadda cagta Sevilla ay shaqo qurux badan markaa qabatay. Inta aan tactikiyan aan eegin oo aan gudagelin, nadiga kubadda cagta United halka ay meelaha ay ka daciifsanayd iyo pointiyada ay ka liidatay ayaa laga toogtay. Halkee bay ka liidatay marka? Waan ku hormari doonaa. De Gea, Maguire iyo weliba Lindelof, Dalot iyo weliba markaa Wan-Bissaka. Dalot ka laacib markaasi left backa ayaa laga ciyaarsiinayay, Wan-Bissakana dambeed. Dabcan Christian Eriksen iyo weliba markaasi Casemiro ad arkayseen, Marcel Sabitzerna waryahan gadaashiisa, Antony, Jadon Sancho, Anthony Martial. Okay, marka sidaas ay tahay, daqiiqadii ugu horreeyey nadiga kubadda cagta United inta aan laysa salaaminba goola loogu shubay. Goolkaas wuxuu ahaa mid ku yimid qalad ay galeen kooxda kubadda cagta United. Qaladkaas muxuu ahaa? Qaladkaas muxuu ahaa? Qaladkaas wuxuu ku yimid build upka, dhisidda kubadda gadaal bay ka timid. Yani nadiga kubadda cagta Sevilla markastay tagaan waa garaaci jirta weligood. War kuwan caadadooda waay, ha fiicnaadaano, Mourinho ha wado, macalin bas dhiganaya ha wado, macalin weerar ha wado, Pep Guardiola haddii loo keeno Sevilla waa qaramsanaysa kuwan. Macnaha wax ma ku dhex jiro. Macnaha nadiga kubadda waxay arkeen naadi inaysan waxba ku dhex jirin. Nadiga kubadda cagta Sevilla dhowr arrin bay diiradda saareen. Maxay diiradda saareen? Pressingka, cadaadis saaridda, waana ku guuleysteen. Goolka koowaad fiiri, United oo isku daysa build up inay samayso. Caqli xumada United ku jirta waan kuu sheegaya. Kooxa rabta build up inay samayso oo difaac kubadda daqiiqad hayn kara aan jirin, ma aragta adi weligaa? Waa garanay fashil inuu yahay Maguire, Lindelof kale fashil kale inuu yahay, markaasi Bissaka iyo Dalot gadaal ma wada dhisi karaan, iska daa, walaa De Gea aan dhisi karin. Okay, macalinka isaguna markaasi ma garan waayey inuu yidhaahdo kubadaha mubaashirka ee tooska ciyaara laadadka dhaadheer, aniga aan ka meel markaas dhinkii dejin lahaa ka dhigo Martial kubadda ii dejiyo, ama xitaa Martial keedka aan dhigo Weghorst ha ii dejiyo, xidigaha kale ha ka faa'idaystay. Intaas ma garan waaye, waa garan weysa, markaa waa lagugu ciqaabaya. Nadiga kubadda cagta United marka qaladkaas waxaa galay Harry Maguire. Maxay ku timid? Pressing la saaray. Maxaa laga dagaalamay? Build upka. United wuu ogaa macalinka kooxda kubadda cagta Sevilla inaysan build up samayn karin, inay kubadda soo dhisi karin gadaal, sababtuna ma jirin xidigihii quality-ga lahaa kubadda gadaal kasoo dhisi jiray, laa Lisandro Martinez walaa Raphael Varane. Lindelof marka uu isagu markaasi arko Harry Maguire waaba waashaaba, qad ka baxaaba. Cadowga koowaad ee De Gea hore waa idinku sheegay, waxaan idin yidhi aniga haddaad aragtaan De Gea cadow kale ma qabo ilaa iyo Harry Maguire. Maguire goolkooda dhiibto waad arkayseen, soo ma? Maguire ha qalad, soo ma?
War afar gool ba shan xaggoo laba looga dhaliyay, shan gool soo maha? Shanta gool qalada iiga leeyihin waay, laba aan gool waaye. Goolka saddexaad oo koowaad laga dhaliyay United ee kii saddexaad labada lug waxaa markaa dhiibay Maguire. Goolka afraad dabcan waxaa laga dulkacay qalad uu isagu galay ninkii ah Casemiro iyo weliba De Gea oo goosha kasoo baxay, booskiisiina kasoo tegey, qalad kale buu ahaa. Kan afraad De Gea baa dhiibtay markaasi, waad arkeyseen, iyo kii shanaad iyo kii saddexaad ee kulanka. Yacni nadiga kubadda cagta United shan gool baa lagu xaqay. Bal qiyaas adiga, waxaan ka hadlaynaa waxay tahay United weligeed baa la garaaci jiray, wax ku dhex jiraan hore waa idinku sheegay. Marka la eego nadiga kubadda cagta United, marka intaasoo dhan own goal iyo wax iyada laga dhaliyey bay ahaayeen markaas, amayna ma jirin wax kale. Marka fadeexa baa dhacday. Harry Maguire ani ma garan karayo United siday ku haysan karaan, lakin wax ku dhex jiraan jirin Maguire keligii ma ahayne. United waxaad arkaysaa markaasi mid dhulka yaallo, mid afka haysta, Maguire keligii taagan, De Gea madaxiisa foorara. United xaalkeedu sawirkan aad daawanaysaan unbuu ahaa, yani wax kaloo ku dhex jiray ma jirin markaasi. Hambalyo naadiga kubadda cagta Sevilla, rasmiyan waxay u gudbayaan semifinalka. Semifinalka bay si rasmiya u tegayaan. Ya an waxaa idinku dhacay kuwan artabriira maxayn ya ma tabartiini intaase maxaa idin keenaya Sevillan ku aadnaa iyo boota qayladooda iyo tabartiinaba intaas waay. Meelaha ma iska fadhiistaan. Meel kastoo aad joogtaan, ciid wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta 1 iyo 2 maxaa kamid a? Maxaa ka cusub Lionel Andres Messi? Dabcan Pochettino, xogihii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta Barcelona laga helayo waxay tilmaamayaan ninkan in Barcelona iyo weliba marka isagu ay wada hadlayaan, wadahadalku waa soconayaa. Ninka isagu wuxuu doonayaa Camp Nou inuu kusoo noqdo. Camp Nouna waa laga doonaya, aad baa looga daneynaya isagu. Xoguhu waxay tilmaamayaan Lionel Andres Messi in Camp Nou markaa tegitaankiisu wax badan horta ay ku xirnaan doonto. Markaasi waxaa leeyahay 75% mushaarka hadda maanta uu qaadanayo, 75% buu ka tanasulayaa. Messi baa laga yaaba inaad aragtay 50,000 ama markaasi lacag lamida loo soo bandhigo. Isagu 2 sano kooxda Barcelona ku qaato wax walba way kaga qiimo badan tahay, laakiin haddii uu ixtiraam iyo qadarin iyo hogaamiyenimadii uu ku haystay uu ku helayo. Marka odaygan marka go-aan baa markaasi uu ka fakeraya uu ku aadan inuu ka qaato mustaqbalkiisa halka xiliyaareedka dambe uu ka ciyaarayo. In Gravenberch isagu uu doonayo inuu aado Liverpool, yani wuxuu danaynayaa inuu aado marka dalabka ka imanaya naadiga kubadda cagta Liverpool, isla markaana uma arkay wax wanaagsan naadigiis inay ka hor timaado dalabkan. Wuxuu rabaa isagu halka inuu aado, wuxuu rabaa inuu ku raaxaysto, wuxuu rabaa in markaasi waqti qurux badan Liverpool la qaato. Yani naadiga markaad fiirisid kuma faraxsana, jawigiisu macnaha jawi fiican maaha. Waxaana markaasi naadiga kubadda cagta uu rabaa in uu aado kooxdaasi caanka. Marka ma doonayo baa laleeyahay, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Waan arki doonaa, wax badan baa la tilmaamayaa inay isbedeli karaan ama ay dhici karaan sida kelmaddu macna u leedahay. Marka Gravenberch waa cadaadinaya Bavaria. Kana waxaan aadi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ninka lagu magacaabo Ilkay Gundogan looga gacan haatinayo garoonka Camp Nou ee magaalada Barcelona. Wararku waxay tilmaamayaan shabakada The Times ee wadankaas Ingiriiskan iyadoo ay sheegaysaa Barcelona inay si weyn ugu kalsoon tahay Gundogan iyagu inay qaadan doonaan oo si free ah ama bilaasha. Macnaha ayaa ka weynba ama ka qurux badanba Gundogan bilaash ku qaado oo Messi bilaash ku qaado oo Raphinha iyo kuwa kale galabgalabka iska dir. Waxa waaye Gavigaaga iyo Pedrigaaga waa ku joogaan, Gundogan baa ku xoojinaysaa hal xidigoo Franck Kessie ama markaas Dio mid baad ka maarmi doontaa. Saas bay noqonaysaa Barcelona. Horta hadda qorshaha iyo istaraatiijiyadda naadigan hadday degsatay iyo weliba markaas isku daygeeda markaasi. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamaya. Marka goosgooskuna waxaa leey Newcastle xitaa waxay xiiseynaysaa ninkii ahaa Joao Felix. Waad ogtihiin sooma? Joao Felix Newcastle baa aada u danaynayso rabta. Mount xitaa naadiga kubadda cagta Liverpool baa danaynaysa oo la tilmaamaya inuu aadi karayo safkeeda. Manchester United waxay kusoo biirtay Matheus Nunes, laacib lagu yaqaano grinta iyo dagaal iyo laacib markaasi aan ahayn nooca cilaanka gacmaha ama lugaha u saaran yahay iska fadhiya. Markaa maaha, isagu waa laacib garoon gudihiisu 90-ka daqiiqa meel kasta buu taagay, inta buu tagay, inta buu tagay, inta buu tagay, yani wax wanaagsan runtii oo incredible oo cajiiba markaasi.